Wafdi ka socday hay'ado heer caalami ah oo u kurgelayay xaaladda abaarta ayaa gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Ujeedada safarka ayaa lagu sheegay inay qiimeyn ku samayn doonaan inta ay la eg tahay dhibaatada abaarta ee ka jirta deegaanadaasi. Abaaraha oo saameyn xooggan ku yeeshay dadka iyo dunyada deegaanadaasi ku dhaqan. Guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay hay'adahani ka soo jawaabeen qayladhaan uu maamulku u diray. Guddoomiye Maxamed Xuseen ayaa intaa ku daray hadalkiisa in ay qiimeyn kadib hay'aduhu ballan qaadeen inay la soo gaaraan dadka iyo dunyada ku nool gobolka Gedo biyo iyo baadba. Hay'adaha gobolkaasi gaaray ayaa isugu jira kuwa Yurubiyaana iyo kuwo kale oo ka socda Qaramada Midoobay. Gobolka Gedo ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deegaano badan oo ka mid ah waxaa ka jira abaaro, biyo la'aan baahsan, iyada oo ay noloshu ku adkaatay dadka halkaasi ku dhaqan. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV,